Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada Beder Academy. Waa akademiyad caalami ah. Waxaad ka heleysaan casharo kala duwan, imtixaanaadka sidoo kale aan kasoo shaqeynaa oo aan soo gelinaa barteena YouTube-ka. Marka maanta waxaa halkan ku sharxinaa imtixaankii Technology Form 4 2024 2025 la galay, qeybta koowaad ee goobogelinta ayaan ka shaqeyn doonaa. Su-aasha koowaad is a network that connects computers within a small geographical area. Jawaabta marka waxay noqonaysaa waa B, waa LAN, waa local area network waaye, waa B y. Su-aasha labaad, which one is the advantage of ring topology aa lagu dhahay. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa A, B, C, D ayaan haysanaa. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa D y, waa fault detection is straight forward. Su-aasha kale xigta is used to send and receive files from a remote host. Marka waxaan dhahaynaa waxaa loo isticmaalaa in macnaha wax lagu diro, haddana xogta kusoo gaarto. Marka waa FTTP y, FTP y waa D. The top part of the PowerPoint window as shown in the figure below is called. Qaybta ugu sareysa ee PowerPoint-ga waxaa loo yaqaanaa waa A, title bar y. The following are main parts of HTML elements except. Kuwan soo socda waa elementska ay leedahay HTML marka laga reebo. Waxaan dhehaynaa markaa jawaabta saxda ah waa E y, the element tag y. Each device on the internet is provided with a unique address known as IP, which stands for marka waxaan dhehaynaa Internet Protocol waay. Su-aasha kale xigtaa, which of the following is the URL used for? Kuwan soo socdo kee baa loo isticmaalaa lagu dhahay marka URL. Jawaabta saxda ah marka waxaan dhehaynaa waa A, specify addresses on the web. Su-aasha kale, all MS Excel formulas start with what? Waxaan dhehaynaa waa D, waa equal waay. In the flow chart, the diamond symbol indicates what? Flow chartigan maxaa lahaa symbolka diamond muxuu tilmaamaa? Marka waxaan dhehaynaa waa process waa A. How can mobile technology in agriculture help farmers? Sida u caawiyaa lagu dhahay mobilka teknolojiyadda ee beeraleyda. Marka waxaan dhehaynaa jawaabta saxda ah waa C y, can help remove the weeds as per instructions provided by identify crops. Su-aasha kale, you want to change worksheet views in Excel. Which one of the following steps is true? Stepskan soo socda keebaa true ah lagu dhahaa.
Qeyba 3 ah marka aad rabto inaad worksheet Excel aad wax ka bedeshid. Marka waa A, waa locate in the Excel windows, qaybtaasaan dooranayna. Marka su-aasha 12aad: All the following are elements of multimedia except. Kuwan soo socda waa elementska ay leedahay waa multimedia marka laga reebo. Jawaabta saxda ah waa C, waa memory. 13: There are two primary types of software. What are they? Waxaa jirta laba nooc oo software waaweyn. Marka waxay kala yihiin waa system software iyo application software. Waa D aan dooranayna. Using the figure below, the letters inside the figure indicates respectively what? Xarfahan ku qoran sawirkan dhexdiisa maxay tilmaamayaan lagu dhahaa? Marka waxaan dhehaynaa waa C, waa afwan, waa B, waa bold, italic, underline. B waa jawaabta saxda ah. Mida kale, is the main gateway to your computer's program. Start button aan dooranayna. Marka su-aasha kale: In Microsoft Word, you can display information on every page of your document. Waxaan dhehaynaa marka header and footer, waa D Y. People who have interest in an information system is called. Dadka xiiseeya information systemka waxaa la dhahaa waa stakeholders, waa C. To determine if the proposed solution can be developed and made operational within the required time, you need to what? Jawaabta saxda ah waxaan dhahaynaa waa A, waa schedule feasibility waay. 19aad: The main goal of testing phase is to what? Qaybta ugu weyn ee waxaa la tijaabinta waxaan dhahaynaa markaa waa D, waa identify problems waay. 20: This is the process of defining the architecture, components, modules, interfaces and data for a system. Marka jawaabta saxda ah marka waxaan dhahaynaa waa system design waay. RAD stand for, waxay u taagan tahay RAD waa Rapid Application Development, A waay. 22: A collection of logically related data which is usually stored in an electronic form is. Waxaan dhahaynaa waa database waay. Quick access toolbar shows you the common commands. Marka waxaan dhahaynaa waa A, waa save, undo and redo. To close an object, select the object you want to close, then what? Kadib maxaan sameynaa? Waa C, waa click the X. Su-aasha 25aad: To modify a query, you will go on the home tab of the ribbon and click the view command, then select what? Waxaan dooranaynaa marka design view waay. Su-aasha kale: Which of the following is not the characteristics of primary key? Marka waxaan dhahaynaa waa C, each table can have multiple primary keys. 27: Which of the following is the correct steps to use if you want to delete the current records? Marka waxaan dhahaynaa A aan dooranaa, select the home tab. Su-aasha kale, 28: Which of the following allow you to organize and present your data in a reader friendly way? Marka waxaan dhahaynaa jawaabta saxda ah waa D, reports waay.
Su-aasha 29aad: When planning a query that uses more than one table, you should go through these three steps except. Marka waxaan dhehaynaa jawaabta saxda ah waa design waaye. Which or one of the following translates of the code into machine language? Jawaabta saxda ah waxaan dhehaynaa waa interpreter, waa B. The figure below indicates the symbol of. Sawirkan hoose muxuu tilmaamaa lagu dhahay? Marka waa Python, waa logoda Python, waa B aan doornina. The figure below indicates what? Sawirkan hoose muxuu tilmaamaa lagu dhahay? Marka waxaan dhehaynaa converter ayaa meeshaas ka maqan. 33: There is an error in your code. It will execute successfully and the computer will not generate an error message, but it will not. Marka waxaan dhehaynaa waa D, waa logical error waa. Su-aasha kale, programming errors are called bugs waaye, waa A doornina. Su-aasha 35aad: The following are the common of digital security except. Marka waxaan dhehaynaa waa system failure waaye. 36: A set of procedures and guidelines that affect how people lead their lives is called. Marka waxaan dhehaynaa waa A waay. Marka ethics waay. This is an individual who has outstanding computer and networking skills and is recruited to hack into a specific device or network to show how easily it is to steal information from that device or network is called. Waxaan dhehaynaa marka corporate spyware. These are programs that are hidden inside a computer, mostly for bad reason, except. Waxaan dhehaynaa marka Trojan horse waaye. Switching between edit mode and navigation mode in the datasheet or design view, you should press what? Waxaan dhehaynaa waa F2, waa F2. Marka imtixaankiina halkaas ayaan kusoo koobaynaa.